Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Yaa rabbi laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi suldaanik. Ilaahay waxaan ka baryay in dadka Soomaaliyeed uu dhibka ka qaado, barwaaqo iyo bashbash iyo farxad Ilaahay ay noqdo kuwii ku waara, kuwa khilaafka iyo dhibka Ilaahay ka saaro. Ilaahay saasaan ka baryayna. Anigoo ah Jiif Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore, ku hadlaya afka degmada dadka degan deegaanka Taleex, gobolka Sool ka tirsan, waxaan ka hadlayaa kursiga nambarkiisu yahay Hoob 196 oo degmada loo qoondeeyey ama degmadaasu leedahay, haddana codayntiisu ay ka dhacayso magaalada Garoowe, gobolka maamul goboleedka Puntland. Waxaana soo gaadhaya ama aanu maqlaynaa arrimo aan habboonayn inay ka dhacday doorashada, habdoorashada ama qaabka loogu talagalay in loo doorto kuraasida, habraaca doorashada haddaan idhaahdo. Arrintaas waxaanu rabnaa in si fiican looga feejigaado. Dadka mas-uuliyiinta ahi oo arrintaa maamulaya waa inay si fiican oo habboon looga feejignaado in lagu sameeyo arrimo qaldan. Laakiin waxa weeye cid kastaaba ha ku fadhiisato, ciddii calaf ku leh unbaa tegaysa. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa kursigaas in habraacii doorashada loogu talagalay oo laysku raacay dhammaan maamul goboleedada iyo dowladda federaalkii qaabkii loogu talagalay in loo raaco oo laysku ogaa, oo 17-kii Sebtembar regulationkii laysku raacay ama habraacii doorashadoo laysku raacay oo ahayd doorasho dadban, sida qaabka loo gelayo electionka ama doorashada in loo fuliyo oo loo raaco. Saasaanu soo jeedinaynaa oo amraynaa, dadkuna ku qanci karaa. Haddiise la yidhaahdo qof ha loo xidho oo ha la geeyo xero military oo halagu halkaa ha lagu codeeyo ha lala tago, dee anigu uma aragno wax habboon, wax dadka u cuntamana uma aragno. Dadku waxa weeyaan sidii doorashadii horeba wanaag baa lagu galay oo waxaa dadku ku galeen si wanaagsan oo cadaalad iyo wanaag bay ku galeen oo qof waliba ku qanacsana. Sidii tii hore aanu rabnaa in loo galo, iyaba doorasho dadbadunbay ahayd, waa isku mid labada doorasho, laakiin yaan la jajuubin dadka, jajuubkana ha laga daayo, kuma habboona, wax dadka dhaqana maaha arrintaas. Waxaanu soo jeedinaynaa anoo ku hadlaya dadka dhammaan la yidhaahdo Galooloriye oo ku sugan deegaanka Taleex, gobolka Sool, in arrintaas waxaanu soo jeedinaynaa habraacii loogu talagalay oo loo qorsheeyey in loo raaco loona daayo. Dadkuna dee kolleyba saasay ku qancayaan markay dee cadaalad u arkaan. Kal horeba iyo doorashadii horeba waa lagu qancay. Waa mahadsantii.